Gabdhahana soo waceen, xalfad dhalasheena soo wacdeen. Aniga xalfadii maana ka diidin oo waa ka yeelnay xalfadii dhalasho. Xalfad maysan ahayn ee shirqoolu ahay. Gabdhahana soo waceen, xalfad dhalasheena soo wacdeen. Aniga xalfadii maana ka diidin oo waa ka yeelnay xalfadii dhalasho. Xalfad maysan ahayn ee shirqoolu ahay. Waa tagnay xalfadii oo nalaga wacay. Markaa tagnay, anigi Fahmo meesha waxaa ka dareennay inaysan xalfad ahayn oo shirqool ay tahay. Xaafadana rag badanaa ka buuxay, gabdho badan oo ana wejiyadooda aqoonsan karo iyo rag badan oo baraha bulshada caanka ah. Markaan meesha tagnay, ani waa dareem meesha inaysan xalfad ahayn. Fahmana way dareentay. Waa soo baxnay. Markaan soo baxnay oo dabaqa kasoo degnay, naaga baangada iyo wax wataa naga daba imaadeen anagoo isla socono. Naagihii mid kamid a ani aqoonsatay, waxay tiri, "Haddii aad naftaada unaxaysid, meeshaan iskaga tag." Ani waa iska baxay, Fahme.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Deeqa Loocow channel. Haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga. Haddaad iisoo nabad noqoteen, aniguna idinsoo nabad noqday. Asxaabta qaaliga, waxaa idinka codsanayaa YouTube-ka inaad hilmaamin like-ta, share-ta. Bal Fihimo walaasheen, gabadhii Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey Kenya, rag iyo dumar, dad caan ah. Bal gabadhan saaxiibteeda oo la socotay baa ka yara waramaysa, ila yara dhageysta idinkoo raalliya. Gabadhaas marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, ha loo hiiliyo. Waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabar walaasheen, waa hooyadeen, waa la dhibaateeyey, waa dhibaatadii labaad. Aad baan uga xumahay walaashii Fihimo.
Aad naftaada unaxaysid, meeshaan iskaga tag. Ani waa iska baxay. Fahmay jirdil ku bilaabeen. Fahmo saiday u kheylisay, kheelideedii rag madow oo dirsilaa, dad madow ah soo baxay, waa laga qabtay, booliskaa la wacay. Fahmo iyo naagihii dilo xabsigaa muuqaalay rabeen inay Fahmo ka qabtaan. Gabadha miskiinta ee maxayse oo galaan, familkeeday kasoo tagtay, ehelkeeday kasoo tagtay, magaalo cidla imaato, waa miskiin, gabar xanuunsan waaye. Murugada iyo qiirada horeeto ee ku dhacday weli kasoo kabsanin. Hadeertaana wejiga gabar waa baasaboor, wejigii oo meel walba ee ku mari laheed ay ka hadleeyeen. Dadkan damiir ma laha miyaa? Jir u damqanaayo ma laha? Gabar walaashood ee saa ogala. Wallahi hadalka dhan iga dhudhumooy, meelaa ka bilaabaa garan naxdinta ilaa hadeertaan waa naxsanahay.
Waa aragtaan gabadha walaashiina say u warantay xaaladeeda. Aada iyo aad baan uga xumahay ugana dabqaday. Ragga Soomaaliyeed ee waxaa ku dhaqmayana, war adiga kan idaawanaya iyo tan idaawanayso, walaasha iyo hooyadaa sidaas baa loo isticmaalaya oo weji lagama laha. Dadkan dad hooyo ka naxaya maaha, dad walaal ka naxaya maaha, dad mustaqballe maaha, dad future-le maaha. Gabadhaa ha loo heliyo. Aad baa idin.